Ferran Torres to PSG, here we go. Warkan confirm waay. Playerkii Barcelona u dheelay waa uu ka tegay PSG oo u dhaqaaqay. Abaay abaay, PSG intee ii wadaa? Markii saddexaad oo xiriir ma arki doonaa marka PSG oo Champions League horteena ku qaadayso, sababtoo ah playerada dhan waa playero quality ah. Inkastoo yarkii Barcola lala xiriirinayo Liverpool, inta kale waa top. Muuqaalka copy link badan iigu taabta, guys, gaaladan ugu dhegan. Sidoo kaleeto codsi waaye, like ii saar, muhiima ii tahay. Copy link ii taabo, follow isoo dhe, 15 qofna share iigu dhe. Shan jeer oo keliya maxay kaa dhibaya walaashaa copy link u taabatid? Please, codsi waaye, guys. Ferran Torres oo ku biiray kooxda kubadda cagta PSG oo laba jeer oo xiriir ah ku guuleysatay UEFA the Champions League, laba jeer oo xiriir ku guuleysatay UEFA Super Cup-aha, awoodaas aad dareemi kartaa. Haddana waxayba qaateen ninkii bedelka kusoo galay ciyaartii Spain finalka World Cupka iyo Argentine, goolka ay ku qaadeenna u dhaliyey Spain World Cupka. Marka goolkaas wax badan oo yarkan ka saaciday. Somehow lama safeynin Barcelona, kooxdii oo la hadlay al ultimo waa la gaday. 50 milyan oo lacag oo euro ayay ku gadatay kooxda kubadda cagta Barcelona, playerkooda ku fasaxday. Oo hadda arrintii waxaaba furfurmayso yarkii Rodri ahaa. Oo Rodri waxaa la dhahayay, sheekadan waa silsilad saddex player ka dhexeysa. Waxaa la dhahay Ferran Torres haddii uu ka tago Barcelona oo PSG ku biiro, Barcelona ayaa soo qaadan doonta Rodri. Rodri haddii uu City ka tagana, City ayaa soo qaadan doonto Enzo Fernandez. Marka hadda hal player baxay, labadana jimcaha loo qabtay kooxaha kala doonaya. Marka arrintan beri indhaha ku wada heen, guys. Marka sheekada Ferran Torres intaanan ka bixin, kooxdii kubadda cagta Barcelona ahayd dib dhac ma ku imaan doono mase sideedii horeeto hadda ay koobabka u daldalatay ee u daldalan doontaa? Adi isweydi su-aashan, iigana jawaab. Su-aashan waxaa ku keenay Barcelona waxay iska dirtaa lagu leeyahay Lewandowski dirtay, Rashford dirtay, haddana Ferran Torres dirtay. Waa saddex player oo midkiiba in ka badan 20 gool oo kulug lahaa. Marka hadda waxay isku haleynayaan yarkii Gordon, Anthony Gordon ee soo gadatay, iyo Karim Adeyemi iyo playerkoodii hore u joogay ee ahaa Lamine Yamal. Marka Barcelona waxaa waaye haddayse Rodri soo qaadan, xaaladda Jose Mourinho aan la wada socono, playero quality inuu keensanayo Real Madrid waa loo baqaa. Oo taageerayaasha Barcelona waxaa arkaya taageerayaal badan badan weliba maxay ay ku faraxsan yihiin inuu ka tago kooxdooda, ay dhowayaan flopkii naga tegay, damiinkii naga tegay. Ninkan waxaa waaye lugtiisa kubadda ku jirta. Hadduu helo koox line up siiso, ciyaartooy badan ah sidaas ahaana jira. Hadda yarkan aniga Manchester United ku biiray, ka tegay, maxay ahayd, Santos, Chelsea ka tegay. Haddee Manchester line up siiso, Chelsea laftirkeedu cadaabi doonaa. Ciyaartooy saas ahaa jira, ma fahamteen? Marka Ferran Torresna halkaasuu tegay. Waxaa waaye xaaladda cawada Barcelona fanskeeda aad bay u faraxsan yihiin, laakiin I don't care. Annaga waxaa waaye Barcelona waxba uma heyna sanadka soo socota haddaa Real Madrid taageerna. Muuqaalkan wuu iga soo daahay, sababo la jiro waxaa waaye intaa duubaa cod hees saarmata, anoo codka ka jirinaa duubay. Marka videoga igu dhiirigeli, like ii saar, copy link ii taabo. Bye, guys.